Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratul kaafina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada ah, Ilaahay subxaana watacaala mahaaga u sheego. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibayaaye." Ilaahay subxaana watacaala in loo tago oo gacmaha loo horsado ayuu rabaa. Insha Allah ka faa'iideysto oo Ilaahay waa mujiibe. Wax walba oo niyadaada ku jira Ilaahay ugu tag. Ilaahay subxana wataala khasnadihiisu way buuxaan insha Allah. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa qariib. Ilaahay wuu kuu dhow yahay, wuu ku maqlayaa, wuu ku og yahay. Insha Allah ka faa'iideyso, Ilaahay u tag oo gacmaha u horso xilligaa qiimaha badan leh. Culimadana waxay ku tilmaameen bacda alcasar, casarka iyo maqribka inta udhexaysa fariiso, Ilaahay xus, bari insha Allah, niyadda wanaagso, yaqiin iyo malo wanaagsan la imow insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono, meel walba ayuu kuu gelin doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Maasha Allah, axbaabi fillah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantii waa wada ogsoonaha kheyraadka iyo farxadaha iyo nimcooyinka ka buuxa. Ilaahay baana amray oo yidhaahday ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan aan ku salino, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu Ubay ku yidhaahday: "Rasuulka Ilaahay, ka waran haddii salligaaga aan ka dhigo ducadayda oo dhan haddaan ka dhigo, ka waran?" Wuxuu yidhahday: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Ilaahay haddaa ka dhigtid, dembigaaga Ilaahay ku dhaafaya, humuumtan Ilahay waa kaaga dulqaadayaa. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, nolosheena ku dabaqano, ka faa'iideysano insha Allah. Qisaska maanta wado waa qisas walaalo tajribeeyey, isku dayay, badiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida Ilaahay subxaana watacaala uga farxiyey. Sidaanoo kale axbaabi filaah ku dayda walaalahan, ka faa'iideysta dhammaanteen. Waxaa qisaska usoo gudbinay waxaa weeye in macnihii lagu waana qaato iyo inaan ku waana qaadano oo dhiirigelin inoo noqoto walaalaha qaaliga ah oo walaalahaas ku dayano. Maasha Allah, ka faa'iideysta. Naftayda naftiina oo ku boorinayaa. Wax guda galanaa qisooyinkii. Qisada koobaad, axbaafila, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday: "Nolol adag baan galnay," bay tidhaahday. "Dayn ayaa la igu yeeshay, xanuuno ayaa igu dhacay oo aad baan u xanuunsaday. Sawjkayga," waxay tiri, "wuu joogay, laakiin wax shaqo ah muusan hayn." Waxay tidhaahday dayuun ayaana lagu yeeshay dadka. Waxay tidhahday deynta aan kasoo qaadan jiray wayn macnihina qabsan jireen oo aad bay macni noogu ciili jireen. Ciriiri iyo ciil ayaan dareemay, bay tiri. Xataa in aan isdilo ayaan ku fakeray, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tidhaahday, inaan bartay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul ibraahimiya, salaada ataxiyaadka dambe ee nabiga calayhi salaatu saligiisa la akhristo aad baan u badin jiray, bay tiri. Laakiin markii dambe, waxay tiri, 1000 baan daa'imay oo waxay tidhaahdeen wax la joogteeyo ayaa kheyr badan. Waxay tiri 1000 ayaan, waxay tiri, daa'imay oo wixii badnaa markaan muddo waday, waxay tiri, way ugu cuslaadeen. Waxaan daa'imay, bay tiri, 1000 maalin walba saliga nabi ibraahimiyada 1000 ayaan la imaan jiray, bay tiri. Noloshii dhan way isbedeshay, bay tiri. Sawjkaygii shaquu helay, xoolo kale ayaa meel kale naga soo galay, bay tiraahday. Dayntii waan iska bixinay, nolol degan, alxamdulilah. Wallaahi salaatul ibraahimiya waa barako, bay tiri gabadhaani, ha laga faa'iideysto. Qisada labaad, axbaabi filaa, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: "Ibtilooyin iyo dhibaatooyin baa i hayay," bay tiraahday, "imtixaano adduunka iyo ciriiri." Waxay tidhaahday murug ayaan ku dhex jiray, bay tiri. Waxaa dhacday in aan bartay, bay tiri, salaatul ibraahimiya, saliga nebiga ibraahimiyada. Maalin jamco ah ayaan, waxay tidhaahday, arkay, bay tidhaahday, saliga nebiga in la badiyo. Macnihi aqoon dheeri uma lahayn oo saliga nebiga waa iska akhrin jiray wax yar, laakiin in la badiyo, kumaankum la gaarsiiyo, ma aanan lahayn, bay tidhaahday. Aqoontaas waan bartay inaan saliga nebiga la badiyo, lagu faa'iido. Maalin jimca ayaan u fadhiistay, bay tiri. Subixii ayaan u fadhiistay, ilaa maqribkii ayaan waday, bay tiri. Sidoo kale waxay tiri qiyaamu leylka ayaan soo kacay habeenkii dambe. Waxay tidhaahday witr bas ayaan tukaday, bay tiri. Salaatul ibraahimiya u fariistay, bay tiri. Markii la aadimi rabay oo salaada subax la aadimi rabay ayaan, waxay tiri, ducaystay oo Ilaahay waxaan raba aan u sheegtay. Alxamdulilah, wallaahi dhibtii Ilaahay waa iiga fayday. Waa 2 maalin iiga fayday. Riyo kaste oo aan lahaa, wax kaste aan ku hamini jirayna waan helay, bay tiri. Hadda waxaan u baahdo sidaas baan, waxay tiri, sameeyaa salaatul ibraahimi. Maalin jimcaa baan fadhiistaa ama qiyaamuleylka intaan soo kaco.
Oo waxay tiraahday waqti dheer soo kaco ayaan salaatul ibraahimiya markaan salaada dhameeyo u fariistaa, bay tiri. Runtii wax walba Ilaahay wuu horkeenaa, maasha Allah tabaarakallah. Intaan macnihii ku hamin jiray, waxyaalihii iga maqnaa, wax walba, waxay tiri, Ilaahay subxana watacaala wuu ii fududeeyey, bay tiraahday. Ilaahay baa macnihii mahaddaa iskale. Idinkuna, waxay tiri, walaalayaal, ka faa'iideysta oo badiya, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada saddexaad, axbaafila, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhaahday dushaa la iga saaray, buu dhahay, dembi aanan lahayn oo dil ah baa dusha la iga saaray. Qof aanan dilin baa la yiri waa dishay. Saas darteed jeel baan galay, buu dhahay, xabsi ayaan galay, buu dhahay. Murug iyo ciil waan dareemay, buu dhahay, waayo waa lay dulmiyey, buu dhahay. Waxaan haystee, wuxuu dhahay, waxaan dareemay, buu dhahay, in lay dulmiyey. Waxaan haystay, buu dhahay, kaatunka tasbiixda. Markii, wuxuu yidhi, lay xirayay, anoo kaatunkii haysta ayaa lay xiray. Oo markii hore wiilka ehlu dikri buu ahaa, maasha Allah. Wuxuu yidhi salaatul ibraahimiya ayaan u fadhiistay iyo ducaau danuun, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaasaan u fadhiistay, buu dhahay, iyo salaatul ibraahimiya ayaa aad u barin jiray, ku celcelin jiray, ku celcelin. Hataa waxay intaan hurdo ma ahane inta kale afka kama qaadi jirin, buu dhahay. 39 maalmood markaan ku xirnaa jeelkii, Ilaahay subxana watacaala wuu ibara yeelay, buu dhahay, oo waxaa la ogaaday inaa aniga ninka dilin ee qof kale dilay. Sidaa darteed waa la isoo daayey, maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu dhahay laga faa'iideysto salaatul ibraahimiya. Runtii, wuxuu dhahay, arrinkayga arrin mustaxiila buu ahaa, buu dhahay, oo sibay isugu dhawaayeen arrinku. Anigu meesha waa ka agdhowaa, qofkiina maxaa sheeg kalena waa la bahalkeeyay. Hadday qabiil noqon lahayd, hadday bahalki noqon lahayd, waxyaalo badan oo la iga reyn karay baa, wuxuu yidhahday, meesha ku jiray. Balse Ilaahay subxaana watacaala wuu ii gargaaray. Ilaahayna waxaan ugu tegay asbaabtaa quruxda badan ayaa ugu tegay. Qisada afraad, axbaafilaa, gabar baa ka sheekeynaysa. Waxay tiri markaan bartay salaatul ibraahimiya, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada ibraahimiyada ee ataxiyaadka dambe waajibka ku ah ee salaada lagu akhriyo, wallaahi noloshii qanaaco iyo wax walbe oo aan u baahdo waa u fariistaa, bay tiraa. 3000, 2000 markaan akhriyana waa ducaystaa. Sax riyadaydii oo waxay tiraa u maleynaysay sida qoraxa soo baxday ayaan u arkaa, bay tiri. Maasha Allah, macnihii umniyaadka, macnihii riyada wixii aan lahaa oo macnihii ku haminayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri gabadhi sidaasa Ilaahay igu siiyaa, waa u fariistaa saliga Nebiga, 2000, 3000 ayaan akhriyaa, kadibna waa ducaystaa, bay tiri. Qisada shanaad, axbaafilaa, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi 20 sano ayaan sugayay, buu dhahaa, buufis oo aan joogay, buu dhahay, xero qaxooti. Wuu igu adkaaday, buu dhahay, sanado badan baa iga lumay, buu dhahay. 20 sano ayaan joogay. Markaan bartay, buu dhahay, salaatul ibraahimiya aan badiyey, buu dhahay, Ilaahayna aan weydiistay arrimahayga, hal bil gudaheed ayaan ku Ilaahay igu siiyey, buu dhahaa, buufiskii. Ilaahay subxaanahu watacaala waa macnii wax walba wuu awoodaa. Asbaabta quruxda badan ha loogu tago. Runtii salaatul ibraahimiya, wuxuu dhahay, waa faraj. Waxaa lay weydiiyey, buu dhahay, tirada macnihii aan sameeyey, cadadkan sameeyey. Wuxuu dhahay ma lahayn qiyaas. Runtii, wuxuu dhahay, qof murugaysan oo dhibaato ku jiro oo meel iska fadhi oo waqtigiisii ka dhumay, mustaqbalkiisii halaabay baan ahaa, buu dhahay. Balse markii, wuxuu dhahay, cadad umaana yeelin, buu dhahay, maantana waa iska akhri jiray, har iyo habeen ma aana joojin, buu dhahay, oo cadad ma lahayn, waa ana akhrin jiray, afka kama qaadin jirin, buu dhahay. Walaalaha ha ka faa'iideystaan qofkii macnihii maxaa sheegay danaha leh, qofkii macnihii irsaaqadaha adduunka ka xirxiran yihiin ha ka faa'iideystuu, dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaafillah, shantaa qiso ayaan kasoo diyaariyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaafillah, dhammaanteen aan ka faa'iideysano. Naftayda iyo naftiina oo ku boorinayaa inaan ku dadaalno saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday murugo ku hayso, haddaa rabtid macnihii inaad macnihii riyooyinka Ilaahay ku rumeeyo, haddii xanuuna ku hayaan aad rabtid Ilahay dhibta inuu kaa saaro, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam daawo iyo faraj weeye, ka faa'iideysto insha Allah. Axbaabii fillaah, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, wuxuu dhahay qofkii hal mar Nebiga ku saliya, Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqu lkhalqi raxmaan raxiim ayaa 10 jeer kugu salinaya. Bal qiyaas raxmadaha iyo naxariista kugu soo degaysa, qiyaas hal mar markaa Nabiga ku salida. Ka war haddaa badiso, kumaan kum gaarsiiso, meeqa raxmad iyo meeqa maqfiro, dembi dhaafaa helaysa, axbaafilaa. Salinta Ilaahay kugu salinayo waa inuu Ilaahay dembigaaga dhaafayo, inuu Ilaahay darajadaada koryeelayo, inuu Ilaahay subxaana wataala waxaa rabtid kugu siinayo, inuu Ilaahay subxaana kaa farxinayo, humuumtiya dhibta Ilaahay kaaga saarayo. Maxaa ka qiimo badan, axbaafilaah?
Xadiiska Nabiga waxaa: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Ilaahay dembigaa ku dhaafaya, humuumtana wuu kaaga dulqaadaya. Aakhiro saxiifadahaagiyo maran baa u tegaysaa, adduunyadana farxad iyo deganaasho. Dhib hadduu kusoo mara xataa adoo ku qanacsan, niyadaadii degan tahay, Ilaahay humuumtii iyo dhib macnihii fakarkii, stresskii iyo qalaqa oo dhan Ilaahay kaa dulqaadaya. Xataa adduunyada sida Ilaahay ugu talagalay u soconaysaa, balse saliga Nebiga waa asbaab ah inuu Ilaahay niyadaada ku dhisayo adoo dhibtii ku jira haddana faraxsan. Ma fahanteen, axbaafila? Marka insha Allah ka faa'iideysto. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu kaaga dulqaadayaa, Ilaahay humuumtaada wuu kugu siinayaa. Insha Allah ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa asbaabaha wanaagsan, tasbiixdii, istikfaartii, saliga Nebiga caleyhi salaam, xawqaladii, Qur-aanka akhrintiisii, sunooyinkii oo aan weyneyno, waajibaadkii oo xiliyadoodii maasha Allah la imaano, aan quruxsano, niyadeena soo jeedino, Ilaahay xaggiisa usoo jeedino. Ilaahay subxaanahu watacaalana annagana adduunyadeena Ilaahay wuu inoo fududeynaya, axbaafila. Marka insha Allah Ilaahay ha naga dhigo kuwa diinta ku dhaqma, kor yeela diinta. Ilaahayna baa iska leh waafajinta, Ilaahayna waafajiyo. Khayr iyo baraka idin rajeynaya, axbaafila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanteen aan isku soo duceyno, walaalaheen reer Falastiin aan u duceyno inuu Ilaahay cadowga macnihii ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala quwad siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala shacabkooda masaakiinta Ilaahay u gargaaro, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka saaro walaalaheen, axbaafila. Dhammaan Islaamka dhan aan u duceyno, wadankeenina, axbaafila, aan u duceyno inuu Ilaahay subxaana wataala cadowga naga qabto, inuu Ilaahay subxana wataala dadka wadankeena kusoo duulay raba inay iska qaataan Ilaahay naga qabto shartooda. Dhammaanteen walaalayaal aan ducaysano insha Allah. Ilaahay subxana wataala khayr baa ka rajeynaynaa, shartana Ilaahay inuu na baalmariyo ayaa ka rajeynaa dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.